Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Aqoon Dhaab, soo dhawaada. Caawa haddii lahayd waxaan duubaynaa cashirka afraad ee buuggii 4000 Essential English Word, 4000 oo erey oo muhiim ah oo luqadda Ingiliishiga. Buugga haddii lahaydmo waxaad ka heli kartaa Googleka, waad ka heli kartaa haddaa ku qorto. Sidoo kale haddii aad Googleka aad ka weydo, descriptionka numberka iyo Gmailkan soo raaciyo, igala soo xidhiidh, anaa kuusoo diri doona haddii lahayd. Ereyga loud waa qaylo. Loud waa qaylo. If, haddii, a sound, codku, is loud, uu qaylo yahay, it's so strong, wuu xoogan yahay, and sidoo kale very easy, aada ayay u fududahay, to hear, inaad maqasho. If, haddii, a sound, codku, is loud, uma taqaana qaylo yahay, it's easy, it's strong, macnaha wuu xoogan yahay, and very easy, aada ayuu u fudud yahay, to hear, inaad maqasho. The man's voice, codka ninku, was, wuxuu ahaa, so loud, mid aada u qaylinaya, that, kaasoo, we all, dhammaantayo, could hear him, aan maqli karanay. That, kaasoo, we all, dhammaantayo, could hear him, aan maqli karanay. Ereyga labaad waa nervous. Nervous, nervous waa nervous, macnaha qofku macnaha in waxa ku yara kacsan yihiino waxuun ku dhacen, waxay doontaa noqotee. When, marka, a person, qofku, is nervous, uu nervous yahay, they think, wuxuu ku fakaraa, something bad, in mataqaana shay xumi, will happen, uu dhici doono. When, marka, person, qofku, is nervous, uu nervous yahay, they think, waxay ku fakaraan, something bad, shay xumi, will happen, inuu dhici doono. The boy, wiilku, become, wuxuu noqday, nervous, nervous ayuu noqday, when, markii, he, isagu, heard, uu maqlay, the news, warka. The boy, wiilku, become, wuxuu noqday, nervous, nervous ayuu noqday, when, markii, isagu, heard, uu maqlay, the news, warka markuu maqlay. Ereyga ku xiga noise waa qaylo. Noise waa qaylo. A noise, qayladu, is an unpleasant sound, waa cod aan farxad lahayn. A noise, qayladu, is an unpleasant sound. Sound waa cod, marka unpleasant aan farxad lahayn weeyaan. Is an unpleasant sound, waa cod ama qaylo aan farxad lahayn. The crying baby, cunugii ooyayey, made, wuxuu sameeyey, a loud noise, qaylo sare. The crying baby, cunugii ooyayey, made, wuxuu sameeyey, a loud noise, qaylo aada u sarreyso. Ereyga ku xiga project. Project waa mashruuc. A project, mashruucu, is a type of work, waa qeyb kamid a mataqaanaa shaqada. Is a type of work, waa qeyb kamid a shaqada, that, kaasoo, you, adigu, do, aad sameyso, for school, iskoolka, or amase a job, shaqo. A project, mashruucu, is a type of work, waa qeyb kamid a shaqada, that, kaasoo, you do, aad sameyso, for school, iskoolka, or amase job, shaqada. His afternoon, galabtiisan, work project, mataqaanaa shaqadii mashruucu, was, waxay ahayd, to paint, inuu rinjiyeeyo, the room green, qolkii cagaarna. His afternoon, galabtiisan, work project, mashruucii shaqadu, was, wuxuu ahaa, to paint, inuu rinjiyeeyo, the room green, qolkii mataqaanaa greenka, cagaarna. Scare waa cabsi. Scare, cabsi. To scare, inaad cabsato. To scare, inaad ka cabsooto, waa someone, shay, ama someone, qof dheh, is to make them, waa inaad ka dhigto, feel afraid, inuu cabsi dareemayo. To scare someone, qof inaad ka cabsooto, is to make, waa inaad ka dhigto, them, iyaga, feel afraid, inay cabsi dareemaan. My uncle, abtigay, was, wuxuu ahaa, scared, mid cabsoonaya, by what, wixii, isagu, saw, u arkay, in the room, qolka uu arkay. My uncle, abtigay, was, wuxuu ahaa, scared, mid ka cabsoonaya ma ka baqaya, by what, wixii, isagu, saw, uu ku arkay, in the room, qolka. Secret waa sir. Secret waa sir. A secret, sirtu, is a something, waa shay, that, taasoo, you do, aada sameynayso. As a something, waa shay, that, taasoo, you, adigu, do, aada sameynayso, not tell, adaan u sheegeyn, other people, dadka kale. Not tell, adaan u sheegeyn, other people, dadka kale. The two boys, labadii wiil. Secret marka waa sirta caadiga. The two boys, labadii wiil, were, waxay ahaayeen, sharing, kuwa wadaaga, a secret, sirta. The two boys, labadii wiil, were, waxay ahaayeen, sharing, kuwa wadaaga, a secret, sirta. Markaa sirtu waa wax badanaa aad cidna aan ogoleen, inkastoo wax haddii aad qof kale u sheegta aysan sir la odhan karin. Qolyaan waxay leeyihin mamaa tirahda, "A secret between two people it's not secret." Sir laba qof udhexaysa sir maaha. Shout waa qaylo. Shout, to shout, inaad qayliso, Is to say, waa inaad tirahdo, something, shay, loudly, si qayla. To shout, inaad qayliso, is to say, waa inaad tirahdo, something, shay waa inaad tiraahdo, loudly, si qayla. My boss, maamulaha iyagu, shouted at me, wuu igu qayliyey, because, maxaa yeelay, I was, waxaan ahaa, late for work, mid shaqada kasoo habsamay. My boss, shaqada maamulaha iyagu, shouted at me, wuu igu qayliyey, because, maxaa yeelay, I was late, waxaan kasoo doohay, for work, shaqada. Smell waa ur. Smell waa ur. To smell, inaad uriso, something, shay, means, micnaheedu waxa weeyaan, to use, inaad isticmaalaso, your nose, sankaaga ayaa isticmaalaysaa, to sense it, saa uriso. To smell, inaad uriso, something, shay, means, micnaheedu waxa weeyaan, to use, inaad isticmaasho, your nose, sankaaga, to sense it, saad uriso. The two friends, labadii saaxiib, smelled, way uriyeen, the flower, ubixii. The two friends, labadii saaxiib, smelled, way uriyeen, the flowers, the flower, ubixii. Terrible. Terrible waa xun. If haddii something, shay, is terrible, uu xun yahay, it's very bad, aada buu xun yahay. If haddii something, shay, is terrible, uu xun yahay, isagu very bad, aada buu xun yahay. The way, habkii, he, isagu, treated, ula dhaqmay, his classmate, saaxiibadiisa galaaska, was, waxay ahayd, terrible, mid xun. The way, habkii, he, isagu, treated, ula dhaqmay, his classmate, saaxiibadiisa galaaska, was, waxay ahayd, terrible, mid xun. Worse. Worse waa wax xun weli marka badanaa wax loo barbardhigo weeyaan. If haddii something, shay, is worse, uu xun yahay, it's iyadu, of poorer quality, inuu mataqaana tayadiisu ay aada u liidato weeyaan, than the other thing, marka la barbardhigo shay kale. Than the other thing, shay kale markaan barbardhigno tayadiisa ay liidato. If haddii something, shay, is worse, uu xun yahay, it's of poorer, aada ayuu, it is of poorer quality, qualitygiisa ayaa aada u liita ama daciifsan. Quality waa taya. Than the other thing, markaan shay kale barbardhigno. Business, ganacsigu, was, wuxuu ahaa, worse, mid xun, this month, bishan, than the last month, markaan u eegno bishii ugu dambeysay. Business, ganacsigu, was, wuxuu ahaa, worse, mid xun, this month, bishan, than the last month, markaynu eegno maxay, bishii ugu dambeysay. Caawa cashirkan intaasaan ku gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, like iyo share midna haylaawin. Oo walaalkiin Aadan Cali Yuusuf Aadan Karaamo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.